Dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan baa la rabaa oo isbeddel keenaan dalka. In badan waxaa ka soo talinaya dad odayaal ah, hadday noqdaan qabqablayaal iyo hadday noqdaan dad, maxaa la dhihi jira, siyaasiyiin ah iyo hadday noqdaan dad madax aba, dhinacay rabaanba xilka ha ka hayaane. Waxaa dalka ka soo talinayay waayadii ugu dambaysay dad waaweyn. Doorkii dhallinyarada in la joogo ayaad mooddaa. Dhallinyaradu abaabul badan bay ku jiraan oo dhinac walba ah, hadday noqoto dhinacii qorniinka buwaagta, hadday noqoto dhinacii siyaasadda iyo hadday noqoto dhinacii waxbarashadaba. Dhinac walba dhallinyaradu inay iska abaabushaa la rabaa. Fariin baan u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaanba. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca. Dalkan idinkaa u maqan, ruux bili'aadana oo dalkan u maqan ma leh. Dalkan idinkaa iska leh, dalkan idinka ayaa mirihiisa guran doono maalin ka aad u dadaashaan una hagar baxdaan. Dhallinyaradu mustaqbalka biri ma ahane, waa mustaqbalka maanta. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta iyo dowladda iyo dhammaan maamul goboleedyadaba, dhallinyaradu inaysan ahayn mustaqbalka biri, ay yihiin mustaqbalka maanta. Dhallinyarada Soomaaliyeed hadday maamul goboleed walba ka soo muuqato oo maamul goboleed walba baarlamaankiisa ay ka mid noqdaan oo maamul goboleed walba wasiiradiisa qayb ay ka noqdaan, hadday wasiirada waayaan wasiirra ku-xigeen laga dhigo, dowladda dhexe sidoo kale baarlamaanka dowladda dhexe ay ka mid noqdaan, wasiirada ay noqdaan, wasiirra ku-xigeen ay noqdaan, isbeddel badan ayaa muuqanayo. Qabyaalad kuma jirta dhallinyarada Soomaaliyeed. Sida ay u colowtameen ama col u noqdeen dadka waaweyn, dhallinyarada Soomaaliyeed weli umayna kala dhiman, manayna u kala dilmin. Dhallinyarada Soomaaliyeed fariintaan u diraya maanta waxay tahay isbeddelka inay raadiyaan, kuwii wax soo bartay inay dalka ku laabtaan, kuwa aanan weli waxba baranin waxbarashada inay bilaabaan, kuwa hadda wax barta waxbarashadooda inay dhammeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed isbeddel muuqdo inay dalka ka geystaan. Adduunku waxaa beddelay dhallinyaro weeyaan. Mucaad binu Jabal Yaman markii loo dirayay 18 sanuu jiray. Usaama ibnu Zayd jeeshkii ugu weynaa ee muslimiinta markuu hogaaminayey 18 jir buu ahaa. Caalamka dadka wax ka bedelo waa dhallinyaro. Halgan walbo iyo dagaal walbo oo la galo, dhallinyaraa aas-aas iyo as u ahayd sal. Xorriyaddii aan qaadannay 13 dhallinyaraa aas-aas iyo sal u ahayd. Maxaa diiday 13 dhallinyaro ah oon taleefon lahayn, oon WhatsApp lahayn, oon Viber lahayn, oo aan waxba lahayn inay intaas xorriyad u raadiyaan dalkooda? Dhallinyarada Soomaaliyeed oo maantana adduunka oo dhan ay ku wada sheekaysan karaan hal qol ah, inay fahmi waayaan qadiyadda noocaas ah. Dalka Soomaaliya waxaa deris laaba laba dowladood. Labada dowladood midna diyaar uma aha dalka inuu dego. Labada dowladood ee deriska la ah midna diyaar uma aha dalka inuu dego. Wiil dhallinyaro ah inuu dalkaaga diyaar u noqon inuu dego, wax maalaayacni ah iyo qabiil iyo qashin iyo qurun iyo waxaan loo joogin, xigmadii kama soo baxayso. Muslim buu Ilaahay kaa dhigay, nin dhallinyaro Ilaahay kaa dhigay, wuu ku karaameeyey. Dad laga dhashay dadka ugu sharaf badnaa buu kaa dhaliyey. Soomaalinimo, Soomaali, Soomaalinimada ha ku deeqdo, wax ka sokeeya ha aqbalin. Wixii dalkaas iyagaa u maqan. Dhallinyarada Soomaaliyeed dunida meeshay ka joogaanba fariintaasaan u dirayaa, anigoo jeclaystay in dhallinyarada Soomaaliyeed abaabulkeeda laga shaqeeyo. Ruux walba ha ka soo gudbo guriga uu ka dhashay. Hooyada iyo aabbaha haddaad wax tarto waa waajib Ilaahay adiga uu ku saaray, laakiin inaad ka soo gudubtaa la rabaa ood u soo gudubto yaan caawin karaa. Hal qoys maanta caawi, biri laba caawi, saa dambe saddex caawi, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waad caawin kartaa. Ummadda Soomaaliyeed ninna ma rabo, ummadda Soomaaliyeed ruuxna uma baahno. Wakaa hadda xerooyinkii qaxootiga meesha cidlada ay deganaayeen laleeyahay na laga raro. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa isku baahan, ummadda Soomaaliyeed iyadaa isku baahan, gacmaha isqabsato. Waxaanan xaqiiqa aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala mawaddah iyo raxma uu dhex dhigi karo, laakiin sababtii baa laga rabaa, toobadkeenkii iyo soo laabashadii. Hana ka shaqayso dhallinyarada Soomaaliyeed sidii ummaddan la isku dhexgelin lahaa, loo walaaleyn lahaa. In yar baa wax bedeli karto. Gacmaha isqabsadaan baan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Farriintaasaan maanta u dirayaa meel walbay dunida ka joogaan, anigoo ah Maxamed Ugaas.